Islaamka. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh. Maanta halkan hadal badan uma baahna. Kulle toole munaasabadu way kala duwan yihiin, maalinba waxbaa taagan. Maanta waxaa taagan uun wixii loo socday oo dhammaystirmay. Meel baynu ka soo bilownay iskaashatadeennii, mar waxay ahayd meel ay qacan kale ku jirta. Waxaynu isla garannay oo wasaaradda wasiirka iyo agaasimihi noo keeneen in kumeelgaadh laynoogu dhiibo. Kumeelgaadhkuna wuxuu inoo ballan qaaday inuu doorasho gaadhsiiyo. Waxaan ku faraxsanahay Mubaarak ballantii inuu maanta fuliyey, uu xilkii wareejinayo. Taasna waa kelmad aad u muhiima oo ah qofku markuu xilka qabto inuu ballanta qaado, fuliyo. Dooduhu markay socdaan waa la kala jeedi karaa, laakiin halkay ku dhammaato ayaa muhiima in laisla qiro. Waxaan soo dhowaynayaa saaxiibkay Ayaanle oo aan leeyahay waa qof u qalma, kuna dhex jiray gaadiidkan muddo badan, iskuna wadi kara dadka. Muhiimaddu waxa weeye qofka la doortay dadkan gaadiidleyda ma ka mid ahaa qof ku dhex jira oo og caqabadaha iyo khilaafyada waxa keena oo ka bixin kara? Haa, wuu qalmaayaan, wuuna ka bixin karaa. Waxaanan u sheegayaa gaadiidleyda, inta xubnayna gaadiidleyda, waxaynu dhaafnay wakhtigii aynu gidaarka isku dooranaynay. Waxaynu gaadhnay wakhti aynu dooranno si muhiima aynu u dooranno, dowladduna ay nooga goobjoog tahay. Waxaynu u rabnaa inaynu u ballan qaadno la shaqaynta muddada koobanee la siiyey. Haddii aynu muddo wakhti siin weyno oo wakhtiga aynu siinay aynu fursad siin weyno oo wax ku qabto, dee dibuun baynu ula hadhanaa, doodeennu halkii bay taagnaanaysaa. Laakiin waxaan rajaynayaa inaynu dhaafnay wax fara badan maanta oo aynu ka waayo aragnimo ka qaadnay caqabadihii na soo maray, aynu waayo aragnimo ka qaadnay. Waxaan aad ugu hambaleynayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo agaasimaha guud oo ku dhiiraday oo u calodeegay oo fuliyey go'aankoogii. Waxaan leenahay mudanayaal, waad gudateen waajibkiinnii, waan igu salaamanaa, tawfiiqna waynii haysaa, wada shaqayn waqan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.